Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wacad ku maray arrin si weyn ay u diidan yihiin mucaaradka maamulka Puntland, xiisad adag oo mar kale halkaasi ka taagan iyo tillaabo si deg dega ugu amray hay-adaha ammaanka maamulka Puntland inay qaadaan xilli dagaal culus uu ka dhacay gudaha magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan iyo tillaabo halisa oo mar kale Siciid Cabdulaahi Deni saaxiibadiisa ay u dejiyeen mucaaradka ayaan halkaan aanan kugu soo gudbin doonaa, iyo madaxtooyada maamulka Puntland oo xilligan kulamo xasaasi ay ka socdaan. Haddaba kulamada Siciid Deni oo isugu yeeray xubnaha golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya golaha wakiilada maamulkaasi, maxaa looga hadlayaa? Maxaase laga yeelayaa dagaalada iyo iskorimaadyada halkaasi ka dhacay? Miyuu qaadayaa tillaabo deg dega uu kaga hortagayo iskudayga qorshaha lagu fashilinayo amniga deegaanada maamulkaasi? Miyuuse aqbalayaa in doorasho baarlamaaniya ay ka dhacdo gudaha magaalada Garowe? Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan aanan kugu soo gudbin doonaa, iyo ciidamada labada dhinacoo la sheegay in lagu guuldaraystay kala qaadidooda. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka hubaysan ee deegaanada maamulka Galmudug oo howlgalla culus fuliya deegaano lagu weeraray Al-Shabaab, khasaare culus oo ka dhashay dagaalka socda iyo tillaabooyin si deg deg ay u qaadeen saraakiisha ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Tillaabo deg dega oo lagu baaqay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay qaado, xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share garee, kusoo biir Dalmar News channelkana subscribe saara si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo ayaa wacad ku maray in ay qaadayaan tillaabooyin deg dega oo mucaaradku ay diidanayeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad shisheeye oo lacaga ku bixinaya sidii mucaaradku ay ugu guulaysan lahaayeen in la dhabar jabiyo siyaasiyiinta kale u ololeynaya in siyaasadda guud ee deegaanada maamulka Puntland doorashada ka dhacaysa markaasi aan guul laga gaarin, sidoo kalena mucaaradku ay dib ugu celiyaan deegaanada maamulkiisa hab marka hore looga soo gudbay, dowladduna ay dejisay istiraatiijiyad iyo sidoo kale markaasi ajando cusub oo la doonayo doorashooyinkan in loo baro. Siciid Cabdulaahi Deni oo xaalku ku xumaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, mucaaradkuna ay qaadayeen tillaabooyin dhinacyo kala duwan leh, ayaa markan afka furtay. Waxa uuna sheegay xilligan waxaa ka socda Garowe iyo deegaanada kale maamulka Puntland dabadan ay ka riixayaan xubnaha mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta qeybahooda kala duwanna ay mucaaradka markaasi ku taageerayaan inay noqon doonto mid si deg dega wax looga qaban doono. Ciidamadiisa ayuuna ku amray inay qaadaan qorshe markaasi meel walba ay joogaan siyaasiyiintaasi lagula dagaalamayo, deegaanada Puntlandna laga saari doono qaarkood haddii aysan joojin sida ugu dhaqsiyaha badan tillaabooyinka ay ka hurinayaan gudaha deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa ayaa weli ku adkaysanaya sidoo kale qabashada doorasho qof iyo coda oo wakhtigeeda dib kaga dhacaysa, taasi oo mucaaradka ay ka hor yimaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeya siyaabo kala duwan kaga hadlaya arrintan ayaana waxa uu la hadlay mar kale warbaahinta. Waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi si weyn loogu guuldaraystay in wejiga koowaad ee markaasi hanaanka doorashooyinka qof iyo coda ay dhacdo, maadaama toddobaad ka hor uu sheegay in guul ay ka gaartay. Haddana wuxuu sheegay arrimahaasoo dhan inay fashilinayaan shakhsiyaad shisheeye, kuwaasi oo gacan ku siinaya mucaaradka in gebi ahaanba arrintani aysan sii socon. Geedi waxa uu sheegay caano leh in laga gaaray wejigii hore ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo lasoo dhammaystiray intooda badan, balse xilligan ay jiraan shakhsiyaada hortaagan dimuquraadiyadda iyo qaabka ay u socoto doorashada Puntland, isagoo shaday dadka markaasi calooshood u shaqaystayaala inay lacag ku qaateen sidii maamulkan gebi ahaanba loo burburi lahaa, Siciid Cabdulaahi Denina ugu fashilmi lahaa iskudayga qorshe walba oo siyaasadeed ee markaan uu ku doonaya in gebi ahaanba deegaanadani laga hirgeliyo. Waxay sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ay sheegtay in wejigii hore ee hanaanka cusub ee doorashooyinka lagu doortay 33 degmo oo ka tirsan maamulkaasi, islamarkaana si guulah lagu soo dhameeyey, loona gudbin doono markaasi wejiga xiga ee doorashada markaasi madaxtinimada, taasi oo muran xooggan uu ka taagan yahay ilaa xilligaana sababtay in dagaalo gacanka hadala ay ka dhacaan gudaha magaalada Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Juxa ayaa sidoo kale sheegaya in marnaba aan la hakin doonin markaasi hanaanka doorasho qof iyo coda, islamarkaana la dhammaystiri doono wejiga xiga, xilli diidmo adag ay markaasi kala hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka, ayna sheegeen qoray caaradiisa inay wax walba ku dhammayn doonaan haddii arrintani aan laga laaban. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay jiraan qaar ka mid a siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland oo xubnaha mucaaradka isku deegaan ay yihiin ku taageeraya in gaadiid dagaal iyo ciidamo dheeraada lagu qalabayo si markaas ay ula dagaalamaan hanaanka doorasho ee Puntland markaana la filan karo inay ka dhacdo. Waxay sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen.
Qalalaad ka imaanaya dhanka hanaanka doorashada ee gadaal ay ka riixayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa, kuwaasi uu sheegay in ay diyaar u yihiin in lagu saxo markaasi wadahadal iyo sidoo kale isqancin, maadaama xilligan laga baaqsan doono in dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada Garowe iyo deegaanada kale. Balse arrintaasi ayaa u muuqataa inay tahay mid marnaba aan suurtaabin, maadaama xilliganba iska horimaadyo culus gudaha Garowe ay ka dhaceen, kadib markii shakhsiyaad doonayay in ay soo dhoweeyaan xubno taageersan Siciid Cabdulaahi Deni lagu rasaasayey barxadda weyn ee magaalada Garowe. Waxaana xubnahaasi qayb ka ahaa Kabtan Ayuub iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo caana una ololeynaya markaan doorashada Siciid Deni lagu taageerayo iyo qaabka Puntland xilligan la jecelyahay inay wax kaga dhacaan. Ciidamo hubaysan kana amar qaadanaya mucaaradka ayaa dejiyey istiraatiijiyad iyo shax cusub oo lagu fashilinaya wax walba arrintaasi ku aadan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana sheegtay in weli ay jiraan baaritaano qoto dheer oo lagu sameynaya arrintan, ayna diyaar u yihiin xilligan wixii ka dambeeya in wadahadal la galo. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa imaanaysa xilli meel sare ay gaartay xiisadda khilaaf ee ka dhalatay doorashooyinka Puntland, kadib markii guddiga doorashooyinka maamulka ay soo saareen jadwalka lagu qabanayo doorashadan, taasi oo wakhtigeedii ka soo dib dhacday iyo nuuca ay tahay. Waxaana ilaa iyo hadda ay taagan yihiin dhinacyadani in nuuca loo qabanayo doorashada madaxtinimada maamulka Puntland sanadka 2024-ta ay tahay mid aysan la dhacsanayn, dhinacyadanna aysan si wada jira isugu raacsanayn, balse loo baahan yahay in markaan laga shaqeeyo qorshihii xal looga gaari lahaa muranka siyaasiga soona noqonaya. Wagaag daawadayaal, wiixoga kusoo kordha tillaabooyinka Siciid Deni uu qaaday, ololaha xooggan ee ka socda gudaha magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada iska soo horjeeda, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka hubaysan ee dadka deegaanka ayaa weli deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxay ka wadaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ka saareen deegaano cusub oo ku yaala koonfurta gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda 21aad oo markaasi gacan ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug, ayaa la wareegay deegaanka Baraag Maxamed Daa'uud oo ku taalla isla gobolkaasi. Deegaankan oo ay la wareegeen ciidanka dowladda ee laga saaray Shabaab ayaa 16 kilomitir u jira magaalo lagu magacaabo Dabagalo oo ka tirsan isla gobolkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha qaybta 21aad, Gaashaanla Sare Cabdisalaad, taliyihii hore ee qaybta Jenaraal Xasan Jaamici, waxaana ciidamada ay baaritaano ka sameeyeen dhulka hawdka ee ku yaala deegaankaasi. Shacabkii jooga deegaankan ayaa la sheegay inay halkaasi ka kala firxadeen, waxaana haatan markaasi kusii daba jira firxadkooda ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee garabka ka helaya saaxiibada beesha caalamka, kuwaasi oo howlgalladan waqti dheer ka qayb qaadanayay. Waxaana ilaa iyo hadda la sheegay in gacanta dowladda ay ku soo laabteen deegaano fara badan, kuwaasi oo lagu xoreeyey howlgallada halkaasi ka socda. Wejiga koowaad ee dagaalka haatan gabangabada ah ayaa lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiima oo sannado badan ay gacanta ku haysay Shabaab, waxaana looga dilay horjoogayaal iyo sidoo kale xubno fara badan oo kooxdaasi muhiim u ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Shabaab ayaa ka sii baxaya inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug ka soo dhammaadaan ayna ku hankan karin gobolka Galgaduud oo ay go'doon geli doonaan. Balse waxaa la sheegay inay dejiyaan qorshe iyo xeelado kale ay gebi ahaanba deegaanada kala duwan ee xilligan dagaaladu ay ka socdaan ay kaga baxayaan, ayagoo u guuraya deegaano kale oo ay doonayaan markaan dagaaladooda inay ka soo abaabulaan. Saraakiisha kala duwan ee hogaaminaysa dagaalka ka socda gobolka Mudug ayaana waxa ay sheegeen in ay howlgalkooda sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga gaarayo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka kale ee muhiimka ah ee markaan loo baahan yahay ciidamada dowladda in ay xoreeyaan. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya halkan aan soo gelino. Wixii aragtiyadana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga.